Wuxuu ku dhigay aadan oga xumaa Sheekh Shariif, anaa ka xaalmariyey. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaan anigu baarlamaanka joogana kabta wiifaysaan kugu dhejin lahaa, dhab fariisaan ku dhiilaa. Najaasiyow, najaas ku dhalay, madan baarlamaan ku ah, fariisaan ku dhiilaa. Dadka abayuuska iyo maamul xumadaad kaga jardhigtay, najis calaal ku darbaal weyn oo sixiroolo ah. Naagta ku sheegaysaa waa aniga. Halkaas surwaalkaaga hoostiisa waa ka sicilka kugu xiran aad dadka agaga fadhiisa ku jirtid. Ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin. Marka ha ka bihin wax lahan anigu weligay baraaya cirka kuula carowd awaawgay waa kii ayayday qabay. Ha ka bihin, ha ka bihin, adiga weli ha ka bihin, ha ka bihin. Waa lagu weydiiya, ha ka bihin. Warkada adhow waa ku imaanaysaa, ha ka bihin, ha ka bixin meeshii la rabay inuu yahay. War ha ka bixin, ha ka bixin. War masaasa waa la sacaya, ha ka bihin, adiga ha ka bihin. Sheekh Shariif waa nin dhan oo madaxweyne ahaa oo astaanta qaranka ayd bay ka dansanayeen, asaga iyo kuwa xumoo bililiqada ku haysta raadiya Muqdisho, tuugga oon kala garanayna kana eel iyo kana madax soo maray. Ha ka bihin, ha ka bihin, ya ha ka bihin. Waa madaxweyne dhan uu ahaa Sheekh Shariif. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii Soomaali madaxdooda dhan la isku daro, waaba ninka ugu afgaaban oo aan ugu jecelahay, inkastoo anigu aanan xisbigiisa yah. Waagii hore uu boodboodi jiro, dhihi jiray, "Waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba, waryaa Sheekh Shariif waxaan ka reeba." Haddana qofka taytalka uu sidaa lagu hogaamiyaa, aa lagu sharfaa. Markaasaa la yidhi waa ka cunaa idaacaddaa danta beenaalayaal bililqiistayaal ah. Daacadda uu ka hadlayaa diidanaydan Sheekh Shariifna. Sheekh Shariif, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Qofka bini aadanka mar waa qaldama, waa soo noqda, waa ibni aadan. Annaga dhan ibni aadan baynuna, waa qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Laakiin wallaahi Sheekh Shariif meeshaan ku arko waa u istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynahaygii. Maxay isdhahaan isagiyo kan caawa mooryaanka oo filada fadhiya? Asna waa madaxweyne, kalina madaxweynu shala ahaaye. Ma aadan garab garaba markaan wax weydiinaya siinka iyo saadkaba aan u kala saarnayn, oo dadku waxay ka mudan yihiinba aan garanaynin, oo gobolkiisa waxa ka jiraba caawa aan ogayn, oo Koonfur Galbeed oo dhan $100 dhaafsiisanaya, miyaan anigu wax weydiiyaa? Calaykum asalaam. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka. Wacalaykum asalaam waraxmad, soo dhawaada dhammaantiin. Markaasaan anigu wax weydiiyaa marka, waxaan idhahdaa marka, gudoomiyaha baarlamaanka, speaker baarlamaan baa tahay, speaker banooniga inaad qaybisid baa lagugu talagalay. Awood aad leedahay ma jirto, xildhibaanadaad la mid tahay. Warka inaad qaybisid bisaa lagugu dhiiba meesha. Aad maalin walba waraaqaa aad soo kala bedelaysidood lacagta habeenka aad ku qaadatid. Cambuuladaada cun, najyow siciroora ahoo af Soomaaligaba ka caradanoo tuugga nahabka ah. Fariiso, fariiso, eeyow eygu dhalay. Habeen rabadeena waa laisdheeriyey. Habeen Rabadaan maxaad ku keenta haddii laisdheeriyey? Aawo kutubkaad martay? Maxaad ku keenta kutubkaad martay? Aadan garam garab. Koonfur Galbeed caawa baabi'eedaad jeceshay, lacag baad ku qaadatay. Aawe, maxaad haysaa? Been baad Ilaahayna u sheegtay. Aadan garam garam, kakadhidha, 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 fadhidha, fafadhidha, hakabidha, hakabidha, gudua nakadhigdhu gudhiga gudua bala cirka koola caraw. Abe Axmedaa wallaahi Soomaaliga ka badiya oo caaw Etoobiyaan ah. Hadduu Soomaali ku hadlayo fasiixu kugula hadla. War fari, war seetiin uu kule gadaal u raaca youtubadiis. Haye, asna uu kule gabihin, hakada gabihin, hagabihin, hagabihin, hagabihin. Waxay idhahdaan odagu ma af Soomaali barad ba bala cirkaa ula carawdee odagu. Walle adiga iyo Mursal kala sharaf badnidin oo hadla kala heli oogidin. Mursalna wuxuu dhihi jiraayo nadaam, nadaam, nadaamka, nadaamka noo ilaaliya. Adna waxaad leedahay ha ka bihin, ha ka burigo, ha ka buri, ha ariisa, ka kare, ka aruure, ha aruure, aruure, nguruga, nguruga. Waxaa ku hadlaysa af Muslim iyo af gaal cid garata waa lagaa. Kaasaa marka guddoomiye baarlamaana najiska najisku dhalo cayrta oho wax allaaliya wuxuu la joogaan la argo. Maxaan cunaa ah? Shaada suurka aabihiis hataa aada shaada suur baarlamaanna ma iida beenaalaa tahay. Adduunyada Puntland ugu neceb yahay maamul dhisanba. Ilaahaan ku dhaartay maamul dhisanba oo aada garab garab iyo habarta Sacdiya kastuumaa ag fadhida inaysan arki karin. Habarta Sacdiya kastuumaana caawa Puntland waa baaba'day, ugu jeceshay Puntland waa baaba'day. Siciidani waa ba'ohoogay ay caawa ugu jeceshay iyo kii yimaad caawa habeenkii fayriska. Haye.
Noocaasaa tala daleed haya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dastuurkii baa la dhammaystiraya, 1 iyo 2 iyo 3. Habar walba inta kayshaligii iska soo ilowday naasaa baf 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 iska soo siisa. Haye, naxgee hore daweyntiin najaasiye aruurta, xagee hore haddadaan u lulaysana dadkale hal naagoo sheegi karta kuma jirto. Waa habartii balbalka lugayso ertadeeda Jabuuti ka shaqaynayso biiran eedooyin farfariista oo waxeeya oo dad baan magacooda qor. Haddaan magaca la qori aqoon, adi xaa meeshaan ku keena? Jabuuti aba ka timid. Haddaan magaca la qori aqoonin, qofkaan magaca qori aqoon xataa caqliguu sidaa, adi xaa sidaa, xaa lagaa faa'iiday? Habarta Saynaba bal maxaa laga faa'iiday? 9 qofood oo waxaa ku jira caawa Jabuuti ay kusoo darsataa ku jireen. Bal dastuurkaas xagu ka soconaya? Bal adinkaan idiin dhiibaya. Etoobiyaan baa ku jira kuwa ah, Kenyaati kuwa ah baa ku jira, Jabuuti baa ku jirta. Aawa dastuurka marka la dhammaystiraya? Aaway, aaway? War waxa la yidhahdo waxaan ma jirto. Carsanaaw caawa qalastaa kugu kacda ma jirto. Wallaahi Puntland baa la aadaya, oo bilaahi Puntland baa la aadaya. Calankana Puntland ee beri Siciidani iyo shacabka Puntland oo calanka Soomaaliga inta laalaabtaan banaanka hoosta saa u geliya. Dowlad gooni ugoosadka Puntland, madaxweynihiina raaca, shacabkiina Puntland dal iyo dabad saad u joogtaan. Wallaahi Xasan adiku idin neceb yahay, oo bilaahi adiku idin neceb yahay. Aniguna Puntland baa la jira. Koonfur Galbeed caawa culimmadii joogtay iyo ciidankii joogay, Lafta Gare waa idin iibsadaye. Aadan garam garam baa idin soo socday, waa la idin gadanayaayo Etoobiyaankiina dhabdhaha. Caqli uma jeedo, uma jeedo, caqli uma jeedo. Abayow, Qadar baa la isugu tegaye labadii nin Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Ayagana maxaa dhacay? Aniga la ima garaye, maxaa ku dhacay ayagiina? Talo meeshaas dhaliilo waaweyn baa ka ilaacaya ka igle. Laakiin anugu caawa uma soo jeedo, caawa dastuurkaan ku foolanahay. Laakiin nimankaas maxaa loo reeba iyagana? Meesha waxbaa ku jira. Warkuu gurmad qaran sheegaya, meesha waxbaa iiga bibidhaamaya. Aniga lafsadayda xoogaa waa iscelinaya. Qarankaa igu weyna. Waxaa idhaahdaa qof weyn baa tahay, ha dhaqdhaqaage. Waxaa ka liita Aadan Garam Garam oo Xasan Sheekh Dabajo. Waxaa idhahdaa war wiilashaa nabad iyo nolol iyo dadkaa nabad iyo nolol, gabdha iyo wiilo leh, dadad badan oo jecela ku jira. Waxaa idhahdaa ha ka tegin, laakiin maxaa meeshaan ku duugan? Siciid ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna ma teginin, ninkii la dhihi jira Qoorqoorna ma tegin. Xaajadu waa sidee? Ma dhanka kale ka furartaa? War nabad iyo nololow, anigu warkaan garan waaye, laakiin habeenaan gartaan khudbadayda jeedi doonaa. Haddeer qof weyn baan oo cimaamada iska ridi maya, laakiin meeshaa Dooxa la yidhahdo il weyn baa bilig iiga tiri, il weyn baa bilig iiga tiri. Nimankii farfadhiyey anigu uma begin, il baa bilig iiga tiri, bilig. Laakiin dhaqdhaqaaqi mayee. Maalintaan dhaqaaqayo waa maalinaan tafatiro buuxa idin keenan tegiya. Haddana roori doono hortiis lama rooraa layidhi. Ayaga hadda roorahaye, bal ayagu ha rooraan, xayndaabka ayagaa isku koobaan. Laakiin hadda weli an waa joogaya, weli xoogaa ma tegin, laakiin waxa ka socda ima seegana. Inaan Farmaajana intaa u geeya iyo wiilashii meesha fadhiyay waana salaamayaa. Faad waa ina abtigay iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo kulligood wiilasha meesha waa isugu tegay. Anugu horta col uma qabo, waa wiilal Soomaaliyeedu soo eeladayda wada ah ayagoo dhan. Laakiin meesha waxbaa ku duugan, timir laf baa ku duugan. Haa, Dooxa arooskii loo tegay waa ka duwanayd hawsha, waxbaa ku duugnayd, waxa ku duugnayd cudurkiina iyo caafimaadkiina banaanka loo soo saaraya. Aniguse markaan tegaya waaba idin caddaynaya, laakiin haddeer qof weyn baan xoogaa dalkaan difaacaya, hadda dalkaan u jeeda. War bidaarta, war bidaarta, war bidaarta soo celiya, bidaarta, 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 bidaarta. Yaa caawa dastuurkii baan rabaa inaan liindhanaan saa ugu lisoon dadka runta u sheego. Boqortooyaa la nuqa ariyaa xilka minaan annaga qaban dadkaas wax kale isuguma sheekay. Wallahi madaxtooyada kuwa joogaa ii sheegay. Ariyaa Muuse Suudi waa salaamaya, waa oday abtigay ah. Muuse Suudi aryaa waa lala heshiiye koow, aryaa Indha Caddana waa lala heshiiye labo, aryaa Xamar yaa imaan kara. Ninkaa la yidhaahda ii sheeg, Sheekh Shariif aryaa waxba ma haysta asagu. Wax la-aanta waa la isku nacayaa. Alla qofku markuu inta wadaad yahay, caalim uu yahay, waa qofka aan waxba haysan. Kuwaana xaaraantiiyay wada haysta. Sheekh Shariifna muxuu haystaa? Xabad ma haysta, muxuu naga qaadi karaa xabadna? Aryaa Badbaado Qoran ma la kala cayriy? Waa la kala cayriyay. Aryaa yaa taagtaagan? Hebel armuu taagaya? May, hebelka taagna xagga u dira. Ha Aryaa xaamaha laga rabaa mataqaana, wallahi mise wax kale ku sheekayn. Odaga weyn oo laleeyahay caawa dastuur buu ansixinaya. Ani waxaan sheegaya waa sir ummadeed, waa siraan soo xigtay. Aryaa war ma idiin sheegahaa intay nimanka ilmaabtiyada yara waa fadhiiranta macawis waa qora soofaysa soo qaateen saa baaladii u dili. Haa saa weeye. Ya dadku waa kibreen, waa inaan boqortooyo aan dhicin annagu aan noqona. Baarlamaankana beri ciidanka nisaa afka looga jebinaya. Waa Mahad Fircoon, waa Abshir Bukhaari, waa Shaydaan Cadaala, waa kii kale, waa afartii odagaan ku areeraysnayd oo cidahooda ahayd. Intoodii waxaa la rabaa beri baarlamaanka gurdudub gurdudub ah laga dhigo. Gurdudub gurdudub aa weligay aqaan nagnagi ha lagu duula beri. Ciidanka caawa heeganay ku jiraan, bal yaa la dilayaa marka? Caawa dastuurka la wada ogol yahay madaxtooye caawa xarunta ibliiska. Wallaahi waqtigaan aan idinkaga sheekaynaya ciidana hareereeyey caawa. Marka dastuurku aryaa may maqlayda dadku mugay warramaan. Waxaa leeyahay anigu waa iscasilay, anigu waa taga, oday weynaan ahay, waa taga. Masaajidkii aan ka raysana beenta uu ku akrin jiray Etoobiya lala dagaalama, bad saxiixd, bad saxiixda, masiiba ku disho. Aryaa wax ma idiin sheega, muggaan u tago shirarka ugu tago waxaan leeyahay, hee waxaad leedahay, waxaan leeyahay anigu nin weynaan ahay. Markaa waa taga, tagina maaho, waxaan hala saxiixo min mini la ansixiyo hawshaa waa wada. Wallaahi inuusan wax kale ku sheekayn oo bilaahi inuusan wax kale ku sheekayn. Kuwa madaxtooyada jooga filla ku kaadi, kuwa joogo dhan waa wada ogyihin faashabeerdooyinka. Hay ninka intaa markaa garanaya aniga Koonfur Galbeed soomaan haa, odagii lafta gareenaasoo nalama jooga haa, soo ma hayna haa. Wasiirka waxaa la rabaa gaashaandhigga in lagu bedelo. U geeya caawa Raxaweyn. Imaaraad baa futada saa la idinkaga geliya, markaasaa beeriin oo dhanna imaaraad loo saxiixaya. Haddaa kici laydeen iyo haddaad diidi laydeen. Haye aryaa gabaru adeer u yahu qabaa. Aryaa nin walba gabadh baa lagu taakaynaya. Hadda mid ay Sacdiya wax isku aayeenoo waxaa lagu darayaa gabar uu asaga dhalay. Kii wasiirka loo xoogay Samaroon loo xoogay waxaa lagu darayaa gabadhiisa. Dowladda dhanba waxaa moodaa candho wadaag. Odaga Jabuutiya laga keena candhadoo ka go'de. Haye aryaa Cabdiqaadir Nuur miyuu ahaa? Waryaa TikTok, wasiir TikTok ee adaa lagu geeyaa mahan. Haye aawa marka maxaa u siyaaday ninka la yidhaahdo Lafta Gareen? Shalay awood buula warardoo naga tag u dhihi kari, warardoo naga tag. Caalamkaa wax walba u ogolayd, caalamkaa wallaahi wax walba u ogolayd. Tukaali tukow aan u nasiib badanida u cawo daranida. Caawana wasiir TikTok aa lagu soo dhisaya, laga soo garab dhisaya. Qoorqoorna waxaa loo soo wadaa Fircoon. Haye maxaa haysataan marka? Madaxtooyo, boqortooyo aan dhacaynin 20 iyo dhowr sano inuu fadhiyo xisaabta kuma darin. Dalkan kale ee haabka ah ayaga iyo shabaab oo dhan haddaa maqashidna ayagay ku dhammaata, ayagaa ah wada shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beesha caalamka xataa og Xasan iyo inta ku hareeraysan inay shabaab yihiin. Qof yaqaana loogu dhaartay. Habeen ilaahay kalena waxay isku maaweeliyaan shantaa nin iyo shan nin oo cidihiisa ah markay is ag fadhiistaan dalka inay ayagu leeyihiin bay iska dhaadhiciyaan. Wallaahi baan lambar 4 hooyada fadhidaa oo aysan fadhinayn bariid kan haddii la ansixiyo. Been idiin sheegi maya. Aryaa waa la wadayaa, maxay rabaan adigu baarlamaanka aawe maha ciidan soo afka ugama jabi kartid. Aa ciidankaa gayhe ninkii diida iyo ninkaa dee Aadan Madoobaa soo hara 1 milyan oo ku dhaafsanaya qaranka dhan shahaada sur halkiisa malyan baa u dana. War waxaana aad qaadanaysid waa xaaraan. Aakhira xaggeed ku cunaysaa xataa malso anaga nooga waa lagu dhaariye bogta, adiga waa lagu dhaariye bogta, kitaabaa barta bogta bogta. Haye waa oga lacagtana waa wadaa. Ha ii dhiib af Soomaaliga markuu u geeyay maga aniga ii wadaa, aniga dubay waa ku dhifana moogta ii dhib. Hawa dowladnimadu Xasan hamiga aad ku aaminaysa diyaareed hadduu waddanka inta xisbiya lahaan lahaa aad xisbiyada qaarkood inqilaabi lahayd oo waddanka uu xoog lahaan lahaa, laakiin subaxa saakay caqliga sharca waa lagaa diiday. Mataga soo tuura hooyadiin iyo doofaartaa tiimbe kalaab yahay mooryaanta wada oho xalaasha aan cunin xaaraanta cunta. Siciidaryow calanka beri subaxii laalaab meel dhig Soomaaliyeed shirkii aad noogu yartana qabo.
Xasan hadduu annaga naga badan yahay iyo inta xarunta ibliiska ugu soo xaraaraysa, inta fila ku kaadi u fadhida, bal annaga hadday naga badan yihiin, warka meeshuu kula socon lahaa ayaa la rabaa, ayaa la dhaqaajiya. War dhammaantiin oo isku duuban, qof walba ogow Xasan dictatoriyad inuu wado. Reer Puntlandoo wax ma idiin sheegay? Reer Koonfur Galbeedoo wax ma idiin sheegay? Kuwii Galmudug deganaayo wax ma idiin sheegay? Hooyada say biyaana degan, ilaahu hadday deganaanaysa rabbiya wiil iyo walaalba aan waaya, waa la baabi'inayaa wallaahi. Xasan waxaan u wada ka jooga, ma ka joogi diideen? Wadanka bool inaad ku ridaysaan ogaada. Maalinta yoomalqiyaame Ilaahayna inuu idin weydiinayo ogaada. Salaamullaahi calaykumna.